Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jabuuti ee Hiil Walaal ayaa howlgal galay maalintii shanaad ka wada deegaano dhaca dhanka koofureed ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kuwaasi oo ujeedadu tahay in dadka shacabka ah ee muddaba kooxdu ay ku haysay dhibaateynta iyo cagajugleynta looga dulqaado. Weeraro qorshaysan oo ciidanku ay ku qaadeen saldhigyo maleeshiyada Al-Shabaab ay ku lahayd deegaanadan muddadii howlgalku socday ayaa lagu burburiyey fariisimahooda oo ku yaalay deegaanada Bulacle, Cadaxaar iyo Ceel Cali Mire, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha hogaaminaysa howlgalladan. Ciidanka xoogga dalka qeybta 21aad oo ay weheliyaan Danab, ciidanka nabad sugidda Soomaaliya iyo kuwa Jabuuti ee Hiil Walaal ayaa howlgalladan ku dilay in ku dhow 10 xubnood oo isugu jira maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo kooxdu kaga carartay fariisimihii laga qabsaday ee deegaanadaasi. Howlgalladan oo dhowr jiho ka socda ayay ciidamadu galabta ku qabsadeen deegaanka Labi Dulle oo dagaal kooban lagula galay maleeshiyada Al-Shabaab, kuwaasi oo u babac dhigi waayey awoodda ciidanka qalabka sida. Deegaankan ayaa ah kii ugu dambeeyey ee aagga dhow ay ka joogeen Al-Shabaab, kaasi oo ahaa halka muddooyinkanba ay kasoo abaabulayeen weeraro dhowr ah oo ay qorsheynayeen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah, balse badankood ciidanka dowladda ay kaga hortageen meelihii laga soo abaabulayay, kuwaasi oo ay ku jireen qaraxyo ay ku xireen wadooyin ay adeegsadaan dadka shacabka ah. Maleeshiyaadka firxadka ah ee laga saaray aaggan ayaa gaaray Ceelgaras iyo Ceelbuur oo kuwa ku sugan ay soo food saartay baqdin xooggan oo ay ka qabaan ciidamada qalabka sida, xilli jabka isdabajoogga ah ee soo gaaray oo muujinaya awooddooda sii daciifaysa oo kusoo koobantay inay dhigaan qaraxyo ay ku beegsadaan shacabka, walow tabarta iyo xeeladda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed ay baajisay badi qaraxyadaasi oo lasoo saaray iyagoo aan waxyeello geysan. Cabdulahi Warsame Roble, idaacadda ciidanka qalabka sida, Dhuusamareeb.